Masaajid ku yaala magaalada lagu magacaabo Buur Saalax oo ka tirsan degmada Goldogob oo haatan dhismihiisu uu qabyo yahay ayaa culimmada masaajidkaasi gacanta ku haysa waxay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ka codsadeen in masaajidkaasi dhismihiisa iyo dhammaystirkiisaba gacan ay ka geystaan. Sida warkan uu ku eegayo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali oo nooga soo diray warkan arrimaha masaajidkaasi.
Masjidka Abubakar Sadiiq ee ku yaala deegaanka Bursaalax ee degmada Goldogob ayaa markiisi hore waxa uu ahaa masaajid horey loogu tukan jiray, waxaana masaajidkan uu markiisii hore dhismihiisu ahaa dhul cabirkiisu gaaraya 20 10 mitir, kadibna waa la dumiyey, waxaana hadda masaajidka cabirkiisa laga dhigay 20 30 mitir. Waxaana dhaqaalaha masjidkan lagu ballaariyey bixiyey bulshada reer Bursaalax iyo mid ka mid a dadka islaamka ah ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Culamaa udiinka gacanta ku haysa dhismaha masjidkan Abubakar Sadiiq ee ku yaala deegaanka Bursaalax ee degmada Goldogob ayaa waxa ay ummadda islaamka ka codsanayaan in laga qayb qaata dhismaha masjidkan. Waxaana uu horeyntii halkaasi ka hadlay Sheikh Muuse Yuusuf Xaaji oo ka mid ah culamaa udiinka gacanta ku haysa dhismaha masjidkan oo faahfaahin kooban ka bixinaya marxaladaha kala duwan oo uu soo maray masjidkan.
Waxaan rabaa dadka walaalaha ee muslimiinta ah dal iyo dibad meel kastaba ha joogeene inaan warbixin kooban ka siiyo masjidka Abubakar As-Siddiiq ee magaalada Bursaalax. Masjidkan wuxuu ahaa masjid horey u jiray oo lagu tukan jiray oo jamaacadiisu ay joogto ahayd oo magaalada ku dhex yaalla. Masjid jaamaca ayuu ahaa oo jumco iyo jamaacaadba laga oogo. Masjidku wuxuu ka dhisnaa cabir aad u kooban oo dhan 20 10 10 20 mitir. Jamaacadii iyo dadkii muslimiinta ahaa ee ku tukanahayay waa uu ku yaraaday. Waxaannu isla garannay dadka muslimiinta ah ee ku tukada masjidka in la waasiciyo oo la weyneeyo, maadaama uu haysto dhul lagu waasicin karo. Masjidka waannu duminnay annagoo aan u haynin dhaqaalo ku filan ayaannu duminnay masaajidkii. Waxaannu ku waasicinnay dhulkii isagu uu lahaa, waxaannuna ka dhignay cabirkiisii 20 30. Masjidka aad u jeeddaaniin oo hadda qabyada ah ayuu masjidkii soo baxay. Dhaqaalaha lagu qiimeeyey inuu ku dhismahayo wuxuu noqday injineerka dhisaya uu ku qiimeeyey $230,000. Annaguna dhaqaala intaa la egmana aanaan hayn iyo wax u dhow midna, laakiin dadka muslimiinta ah ayaannu ugu talagallay inay ka qayb qaataan oo Ilaahay ugu dhowaadaan. Masjidka lacag 70,000 ah waxaannu ka aruurinnay deegaanka, khaasatan Bursaalax iyo Boosaaso. Lacag 70,000na waxaa noogu deeqay nin walaalkaya oo muxsina oo Ilaahay dartiis noogu deeqay. Lacagtaas waxay isku noqotay $140,000. 140,000 oo dollar masjidka way gashay. Haddana masaajidka dhaqaalo uma hayno. Waxaa naga dhiman $90,000 baa naga dhiman. Dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaaneen waxaan ka codsanaynaa inay dar Ilaahay masjidka noola dhisaan, inay masjidka naga caawiyaan dhaqaalaha ka dhiman, inay naga caawiyaan qof kastaa wixii tabartiisa iyo awooddiisaana uu masaajidka ku darsado.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Journal, Gaalkacyo.